World, Miss World, Miss World. Waxaa la yidhi Sharma Boy wuxuu inataa u bahdilayo, uula seexday, uga tegay. Waxa weeyaan ninka la idhaaho Daahir Culso maahayd, Culso, Caliso, whatever. Ninka iyay isku qabiil yihiin inata. Kadib suu uga aargoosto, okay, inatiibuu doondoontay, videoyaal ka duubay, kadibna waa ka xagga ku bahdilayo. Horta Miss World waa inan andhay inatii u horeysay Soomaaliya aan TikTok ka dhex arka markaan yaraa, okay, markaan jaamacadda waxaa dhiganaya. Anyway, inay iga yartahay mooyaan, inay iga weyntahay mooyaan. I'm 27, by the way. So Miss World waxa lagu haysto keliya waa laga aargoostay qabiil qabiil dartii. Afkaan qabsadayba. Anyway, maxaa ragga Soomaalida markay islaayaan amba colaad dhex gasho, iyagu maxay isku qabsan laayihiin? Maxay dumarka meesha u dhex keenaan? Like, why inaan looga aargoosanaya? Ninbaa wax kugu sameeya, orada iska soo celi. Sharma Boygan horta waa maxay? Waaba dembi isagu ilmahan. Fanaan iska waxa kaaga iska joogaaga. Fanaaniinta caalamka waan dhagaysanaa heesahooga, waa kuwa noloshooda ku mashquulsan. Kuwa Soomaalida maxaa ka dhageeyay? Subxaan Allah. Anyway, inata anu waxaan ku oran lahaa, ama uur yeelo ama iska daa. Okay girl, you are in the US, noloshaada ka faa'iideyso, ceeb malihid. Okay, ninka ku doondoontay yaa isagaba ceeb leh. Isagu hadduu waxba u arkayn, adiga waxa wax ugu aragtid baa iska yar. Waxa wax ugu aragtid yaa iska yar. Kaa doonti la seexo, kaa doonti arag, kaa doonti raac, who cares? Okay, we don't not give a shit. Qofka iyo Ilaahay bay ka dhexaysaa arrimaha. Ninka maxaa naga galay? Maxaa naga galay? Okay, saaxiiba, ku soco, waxay doonta samee baan ku idhaanu. Ninkana dhaga u dhigin.
Arrinta hadda gabadha ay sheegtay waa arrin saacadihii ayna ka soo gudubnay aada loo wareejinayo, suuqana ku jirto. Waxaa la dhahay Sharma Boy wuxuu raadiyey gabadha Miss World, jacayl buu ku abuuray, xumaan buu ku sameeyey, muuqaaluu ka duubay, TikTokii soo geliyey. Intaa dhan wuxuu u sameynayaa lahay Daahir Calasow ay isku dhacsan yihiin. Daahir waxay ogtihiin hadda ka hor Sharma Boy in uu Muqdisho ka fiijisaday waaguu soo caanbaxayay ama fankiisu soo hanaqaadayey. Sharma waa baxay, wuxuu tegay Puntland, wuxuu sheegay inuu yahay nin Puntlander ah oo halka kasoo joodo. Halkaas shil buu ku galay, gabar baa halkaa ku dhimatay. Ninkan dhibaato dhan buu Daahir Calas u horseeday. Saa marka waxaa leeyahay still takinadii ayuu Sharma qabaayo. Intuu micnaha Miss World jaceyl ku abuuray oo uur u yeelay buu haddana ilmihii ku inkire. Hadda gabadhan waxyaala ay ka sheekeynaysay waxaa arkay dad tiro badan oo faraqeynayo oo qaada dhigayo. Arrintu sidaas ma ahan. Wiilkaasi gabadhaas xiriir baa dhex maray, way isjeclaadeen. Wixii xumaan oo dhexda ka dhex dhacay iyagu Ilaahay kula xisaabtamaya. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagu kula xisaabtamaya wixii iyagu ay geysteen. Laakiin waxyaalaha qaar waa ceeb. Waxaa arkay Sharma Boy oo hees soo qaaday oo free style ah oo leeyahay gabadha saasaa ku sameeyey, sidan baa sidaa ku sameeyey. Waxaa arkay gabadhii oo muuqaal soo duubtay oo laleeyahay waxay u jawaabaysaa Sharma Boy oo waxay leedahay qamrigan iyo daroogadan iyo waxyaalahan cabi iska daa, qamrigan isku dawad iska daa. Shalayna waa dadkii isjeclaayeen ee muuqaal isoo juudi jireen ee waxaa barahooda bulshada isoo gelin jireen. Waa horta qofkaas sibaab uga hadlay, laakiin anu waxaa le waxa waa haddii ay noqoto inay is aflagaadiisaan oo Sharmaakana gabadha u caayo, Miss World ninka ay caaso, horta wax faa'iide ah oo aad soo kordhinaysaan haba yaraatee ma jirto, mana kala guuleysanaysaan. There's no one time aad kala guuleysanaysaan, ilan xumaantiini baa shumida taallaa. Waxa maad isku caanaysaan beri inaan ula caan obviously. Taa waa qodob oo waxaa qurux badan inaad iska la dheereysaan. Waxaa kaloo arkay gabadhan Miss World ah, gabar ay saaxiib yihiin Amiish la yihahdo is haystaan. Waxaan leeyahay dad ceesh wadaag baa tihiin, dad saaxiiba aheedeen, kala landhereeya, kuma sii dheeraanaya. Qodobka marka aan rabo ee igu muhiimsan waxa waaye ee gabadhan ka dhawaajisay, gabdho badan oo Soomaaliyeed ay ka dhawaajiyeen oo mar kasta ay isticmaalaan. Waxaa la dhahay wiil iyo gabar Hadduu intuu xiriir dhex maro, qalad ay sameeyaan oo zine ay sameeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala zinada waa xarimay. "Walaa taqrabu zinaa inahu faaxishata wasaaa sabiila" buu Ilaahay leeyahay. Oo ay zina sameeyaan waa wax dhaco, had iyo jeer dhacwaa. Ilaahay baan ka magangalay, subxaana Allah. Wax xun waaye, dhibaataa laga dhaxlaa. Hase ahaatee qofka u qasda sameeyaa oo dhibaatadaas sameeyaa xukun buu leeyahay, Ilahay baa kula xisaabtamaya. Laakiin haddaan dowlad micnaha Islaam aan yeelin lahaa ama muslimiin haddaan yeelin lahayn, qofka xukunkiisa la mari lahaa. Diinta Islaamka ku qoran tahay qofka zina sameeye waxa laga yeelayo way ku qoran tahay diinta Islaamka. Micnaha annaga dad muslimiin already dhaqankeena diinteena waa, laakiin hadda dastuuri waxaas isticmaalna, diin ma isticmaalo. Laakiin diinteena saxda waxay sheegaysaa qofka zina sameeyo in micnaha dadka lagu hor ceebeeya oo dadka intii iskugu yiraa la jeeleeya oo la qaraaca. Haddii ninka guur soo maro ama gabadha guur soo marto, zina ay samaysane, xukunkeeda waxa waaye in intii god loo qodaa, halaha micnaha intii loo geliyaa oo xudunta micnaha wixii ka koreyso, intii wixii ka koreyso banaanka laka inta gudaha la geliya, in dhagax lagu dilo, dhagax. Soo bal fiiri Ilaahay subxana wa tacaala qofkaas u carooda, bal fiiri inqaabtii sida kulusha, fiiri markuu dhintana ma ogi siduu Ilaahayna Ilaah ka yeelo, Ilaah baa awoodda iska leh. So marka arrinta marka meesha ku jirto waxa waaye, xoogaa tuub iga yarbaahaye aana soo goyn muuqaal ku dheeraaday. Gabadha haddii ay ilmo dhasho ama uur qaad, uurkaasi duwacel hadduu yahay oo ilma aan xarig ku dhalin, micnaha mihir aan ku dhalin hadduu yahay, oo si saaxiibtinimo intay wiili gabadh iskugu tagaan, waay micnaha gabadha ay u saameysaa uurka ayada ay qaadaas? Maxay u saameysaa oo ay ninka u saameynaynin? Jawaabtu iska caddahay. Gabdho badan waxaa arkay arrinta ka hadleen, tan hadda ka hadlaysay, kuwo badan ay ka hadleen. Jawaabta aan idin siinayo, horta gabadha waa sharaf. Gabadha markii lasoo doonanayo oo reerkeeda laga doonanayo oo nin guursanayo, markii godosha ay iskugu imaadaan dadka odayaasha ah, ninka odayga wax doonaya wuxuu dhahaa ama erey wuxuu isticmaalaa: "Hebelow, waxaa maanta kaa soo doonana sharaftaadii, micnaha gabadhaadii." So marka horta gabdhaha waa sharaf, Ilaah baa boqoray. Waxaa la rabaa gabadha sharafta inay ilaashato. Hadda tusaale, ninkii gabadha u galmooday oo zinu ku sameeyey, micnaha xumaan zina u geystay, ninkii ficilkaas markuu geystay uu iskaga tegey, laakiin yaa uur qaadayo, yaa caloosha ilmaha ku sidayo, yaa naaska nuujinayo, yaa waxaas dhan qaadaya? Gabadhaa qaadaysaa. So Ilaahay subxaana watacaala olojoodu ka leeyahay. Qof kastoo maanta horumar gaaray, fiiriya maanta dii qofka su-aal la weydiiyo, maanta ana su-aal la weydiiyo oo la maanta yaa u jeceshahay, hooyaday baa dhahayaa. Ilaa hooyaday Ilaahay ha janeeye, hooyaday Ilaahay cimriga ha dheereeye, waxay ii gashay ee wanaageeda anigun baa garanayo. So marka that is why micnaha hooyaday u sahlanin. Intaasaa muuqaal kusoo gabagaynaya, saaxib yaal. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xukumaya, anigoo Masriya ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.